Subxaan Allah, waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu layaabka badan oo lagu arkay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ninka halkan idinka muuqdaa waxa uu si toos ah oo barara u gubay xaaskiisii oo uurka ugu siday canug ka mid ah canugyadiisa, oo ahna curadkii koowaad ay isu yeeshaan. Waa dhacdo aad iyo aad naxdin iyo fajac iyo ama kaagu beertay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Haatan baraha bulshada ayay si qaab daran u haysataa, dhammaan dadka Soomaaliduna waa ay anfariireen oo afkay gacanta ku hayaan. Dhacdadan ayaa lagu sifeynayaa inay ka mid tahay taxanayaasha dhacdooyinka layaabka leh ee ka dhaca caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Qof kasta oo Soomaali ah waa uu aqbal layahay dhacdadan foosha xun leh, laakiinse waxa ayaan darro ah in qofkii dhacdadaasi geystay ee Soomaaliga ahaa ee gabadhiisii gubay haatan la la'yahay meeluu jaanjaci u dhigay oo magaalada caasimadda ee Soomaaliya, Muqdisho, laga raadinayo. Subxaan Allah, dadkii goobjoogayaasha ahaa ayaa si la yaab looga warbixiyey oo ku sifeeyey in ninka arxanka daran leh uu xaaskiisa dab qabadsiiyey oo si xun u gubay, iyaduna ay u dhimatay dhaawacii ka soo gaadhay dabkaasi uu xaajkeedu qabadsiiyey. Luul ayaa waxay ka mid ahayd hablaha Soomaaliyeed sida weyn loo jecel yahay ee ka shaqeeyay airportka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ee Aadan Cadde. Bal dadkii goobjoogga ahaa aynu daawano iyagoo inoo fasiraya qaabkii dhacdada foosha xun lagu dhacday.
Ilaa haddeertaan wallahi inaa bini aadin ah iyo inaa caag ah xataa wallahi waa kala fahmi la'ahay.
Gii mujrimka ahaana ilaa waaga waa lama haayo, gacan laguma haayo.
Xaaskiisa ahayd, uurkii ugu horeeyay lahayd, ilmo oo maxaan ku rahaa agoon ahay korsanaysa.
Gabar uur leh oo ninkeedii uu gubay, adduunyadii nolosha ku cadaabay, 7 maalmood ay cadaabnayd oo ay gubnayd, jidhkeedii dhan bislaaday.
Allah u naxariistay, isbitaalkan iga dambeeya Digfeer waxaa maanta ku geeriyooday hooyo Luul Cabdicasiis oo ahayd hooyo uur leh, sidoo kaleeto haysato shan carruur ah, isla markaana nolosha uu ku gubay saygeeda iyada qabay. Muddo 7 cisho ah ayay ku jirta isbitaalkan Digfeer, isla markaana xaaladdeeda caafimaad lagu dabiibaya, balse ugu dambayn maanta ayay u geeriyootay dhaawicii ka soo gaaray dabkii uu qabasiiyey saygeeda. Ehelada marxuumadda ayaa waxay sheegeen in ilaa hadda aan gacanta lagu soo dhigin ninka dhibka geystay, waxaanay sheegeen inaan la duugi doonin meedka ilaa laga soo qabanayo, iyagoo fariin adag u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Dhacdadan ayaa dhacdo ugub ku ah maqalka dhagaha Soomaaliyeed.
Horta innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mowt aan leeyahay. Luul ani walaasheeyay ahayd, marna habaryarteeyay ahayd. Horta Ilaah u naxariisto. Nin oo maxaan ku radaayo oo gacan ku dhiigle ah oo wuxuush ah horta saa u galay. Maxaan ku radaayo, xaaskiisa ahayd, uurkii ugu horeeyay lahayd, ilmo oo maxaan ku radaa agoon ahay korsanaysa. Ilaa haddeertaan cadaalad horta gabadheena maan u helin. Jimcihii saa loo galay, jimcihiisa maanta oo aan meedkeeda u taagannaha waa annaga wayna dhibaysaa, waynana xanuujinaysaa. Madaxdii cid nooga hadasha ama noo imaada ama faamilkiisa ha noqoto ama madaxda ha noqoto ma jirto. Habeenka ugu horreeya keliya waxaa la dhahay waa lagu raad joogaa. Ilaa haddeertaanna cid damboo hadal nagu soo celisa ama hadalna siisay ma jirto. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, oo Xasan Maxamuud ugu weyn yahay, oo wasiir wasaare Xamse ku xigo, oo guddoomiye baarlamaan ku xigo, waxaan ka codsanaynaa hay-adaha xuquuqul insaanka u doodo intaba, waxaan ka codsanaynaa Luul inay cadaalad noo hesho. Ayadoo cadaalad helinna talaagadaas lagama bixinayo, lamana duugaayo. Aniga wallaahi waxay ii saameysay ilaa xalay. Horta markii Telegramka aad loo soo dhigay, ilaa inta ka horreysa ICU ku jirta looma ogoleen. Telegramka markii lanoo soo dhigay ilaa haddeertaan wallahi inaa bini aadin ah iyo inaa caag ah xataa wallahi waa kala fahmi la'ahay. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha ku shaqa leh si ugu dhaqsi badan inay arrintan noogala soo hadlaan, ilaa ay ka soo jawaabaanna talaagaday noogu jirta. Waana maqleen afhayeenka soo u hadlaayana, waa maqleen dhacdo ka dhacdoo yidhi Dharkiinley oo nin xaaskiisa ku gube, xataa waa ku raadjoognadaan la dhihi jira, xataa muuse ku soo darin.
Haddii oo lacala lasoo qaban waayo, maxaa tallaabo qaadi kartaa?
Wallaahi annaga horta talaabta Ilaahay xaggiisay jirtaa, ma fahmaysaa? Qofka Ilaahay talada u dhiibtana waxba ma waayo, ma fahmaysaa? Laakiin annaga waxaan u taagannahay sharciga, waa u hoggaansannahay. Hay-adaha ku shaqo leh ayagana waxaan rabnaa inay xaq sharciga nala hoggaansanaadaan. Maanta adiga hadday dhibaatada gurigaaga ka maqan tahay, maalin kale kugu soo maqan tahay. Anaga maanta gurigeena taalaa. Hay-adaha waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsi badan inay noogu imaadaan ninkaa. Xataa waddanka weli lagama saarin, gobolaha loo dir iyo maxay waa la dhahaye, waxba xataa Muqdisho lagama saarin. Eheladiisa iyo cid noo imaada maba jirtaba. Ilaa abtinaw cid noo imaada ma jirto. Midana sii xanuujinaysa geeradeedaba waxaa nooga sii xanuun badanba ilaa xilligaas oo cidba noo imaaninba. Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto, Jannatul Firdowsa Ilaahay ugu gargaaro. Asagana maaho Ilaahay maxkamadiisa in lasoo taagaan rajeynaya.
Meeshaan shimbiryow heesaa la hayaa, shimbiryahow heesa. Maskiin meeshaan waa ku dulman yahay, miskiin waa ku dulman yahay. Waa u jeeddaa Mar ma aha, laba ma aha, waa hadalkii waa naga dhammaaday. Waxa waaye gabadhii alxamdulilah waa dhimatay, Allah u naxariisto. Maanta wakhtigeedaa meeshaan ku ekaa. Xaaraamigii mujrimka ahaana ilaa waaga waa lama haayo, gacan laguma haayo. Marka he waa iska dareemi kartaa meel la leeyahay dowladaa ka jirto, baarlamaanaa ka jiro, madaxweyne, ra'iisul wasaare, golo wasiiro, oo waa kaas hadda hay-addii oo nabad sugidda, tii booliska, cid warkaan gashay ma leh oo dan kale gabadhan inay wax u qabato. Waxaa loo soo qaba la'an yahay naxli iyo haddii ay jirto wax sax ah, macnaha gole ammaan, maxaa la dhihi jiray, hay'ado oo amaan oo hay'adaha ammaanka dalka hadday yihiin kuwa sax ah oo liwajhilaahi ku shaqeeyo, war canshuurti dadka laga qaaday aa lagu biilaa. Guri hadday noqoto, hadday noqoto goob shaqo, hadday noqoto goob walbo canshuurtii laga qaada ummaddan. Haddana waa kaas gabadhaas yar oo ninkaas mujrimka oo sidaas u galay, cid wax ka soo qaaday male. Hay'adaha ammaanka waa maqlaan, maalin walbay maqlaan, waa loo sheegay, sidii caada loogu sheegay, wax ka soo qaad eh male. Marka meesha meydka wallaahi kolley waa ka tashanaynaa. Aabe waa kulli waa insha Allah haddii Ilaahay idmo waktigii oo waa mar dhow waa soo sheegayna haddii Ilaahay. Uuray laheed 6 bilooda, ubadkiisay side sidaasana u galay. Haddana wuxuu ku nool yahay Xamar Gees ama Shiir kaloo joogaa ama wuxuu joogaa canugi maxaa waa isla dhinteen, laba nafuu gooyey ninkan mujrimka ah. Waxaan u sheegaa dowladda, war dowlad ha dhihina, tanoo kale ma aha dowlad, waa dhalkudheeshaa la dhahaa. Xasanow, haddaa i maqlayso, ra'iisul wasaare, waan kuu sheegay inaad ninka ugu dacsan ahayd, wax hal qof ka hadlay male. Marka waxaan leenahay Ilaahaan dhibkeena u sheeganaynaa, Ilaaha ka weyn ayaga dhan, waxay sameeyaanna Ilaaha kala xisaabtamaayo, min maxkamad ilaa iyo meesha ugu sarrayso oo booliska wax soo qabashada ahay, kii wax baaraay. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa maanta wakhtigeedii ku ekaa gabadhii Luul Cabdicasiis Maxamed oo aan annaga nahay adeeradeed iyo mas'uuliyiinteedii, odayaasheedii, ahalka, annagoo wakiil ka ah ahalkii hoose, aabbihii dhalay iyo walaalaheed iyo ahalkii hoose oo dhan. Waxaan halkan horta ka diraynaa tacsi gabadhaas, Allah u naxariistaan leenahay. Waxaa la wada og yahay oo maalmahan dhan baraha bulshada ka socday oo laga wada og yahay gabadhaas sida dhibka ah ee loo geystay, gabarh uur leh oo ninkeedii uu gubay, adduunyadii nolosha ku cadaabay. 7 maalmood ay cadaabnayd oo ay gubnayd, jidhkeedii dhan bislaaday. Alxamdulilah, maanta Ilahi wuxuu qadaray inay dhimato. Marka waxaan codsanaynaa arrintaas ugubka ah oo dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqan muslim iska dhaafee, dhaqankii Soomaaliyeed dhib walboo dhaco kan waa ugu horreeya, waa ugub. Gabar la gubaayo oo weliba iyadoo uur leh, xaas ah, ninkii qabay uu gubaayo, waa arrin runtii aad looga fajaco.